Weeradii way wateen, waxay ii geeyeen ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Okay, gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yidhaahdo waxaa jira bakhtiyaanasiib. Bakhtiyaanasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa, adiga nasiibkaaga. Saa marka u fiiriyo, batriga way soo baxay. Ilaahay markiis ani horta waa naxay.
Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxa ay martigelinaysay dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada. Mrs Love waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada u geysteen ciyaal weerada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay qabteen xilli galaba, iyadoona ay taleefankii ka qaateen. Sidoo kale waxa ay u sameeyeen waqtiyaa nasiib. Waraaqadihii ay u tuureenna waxaa u soo baxay bateri.
Baterigii iyo caagi saliidda ay iisoo qaateen, ayagoo rabaan waqti xaadirkaas ani inay howlo galaan. Adiga nafsadeedu way ogolaa weyse.
Haddaba baterigaa miyay ka badbaaday Mrs Love? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan waraysi gaaban oo aan la yeeshay.
Ani waxaa maray taleefonka inaan isku dejiyo. Markii dambe mindiya ay saareen ciyaal weeradiyaa sameynayso. Ani marka nafsadeeda u naxay, sidaa darteed waxaa dhahay, macquul maahan taleefon inaad nafsadaada u waaysid oo laga fiican yahay, ma garatee? Taleefonkii sidii aa ku siiyey ciyaal weeradii. Intaan taleefonka siin way wateen, waxay ii geeyeen ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Okay, gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yidhaahdo waxaa jira bakhtiyaanasiib. Bakhtiyaanasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa, adiga nasiibkaaga. Bakhtiyaanasiibka ani waraaqadeedii aa qabsaday. Markaas soo fure, waxay soo baxday inaa bateri geliyo. Markaasa waxaa dhahay, saa marka u fiiriyo, bateriga way soo baxay. Ilaahay markiis ani horta waa naxay. Waxaa is dhahay, magacii masiibo maalin bay baxaane, saan macquul ahayn ma samey kartide ee maxaa tale nafsad ahaanteeda. Yacni fikrad kaleeto inaan sameeyaa dhaliyey. Fikradeeda waxaa iisoo dhalisay horta taas inaan qaato. Horta nafsadeeda way ogolaa weyse. Baterigii iyo caagi saliidda ay iisoo qaateen, ayagoo rabaan waqti xaadirkaas ani inay howlo galaan. Adiga nafsadeeda way ogolaa weyse. Qofka waraaqada qoraya bakhtiyaa nasiibka waa macalinkooda.
Waraaqado badan oo qoraya.
Waa aad iyo aad waraaqado, adi indhaha hataa lagaa bajinaya dee. Markii aan hadalka ugu daalinin, wax badan aan kusoo baxaayo. Ani marka horta baterigaas ay soo baxay iyo saliidas xilligii qabanaya waxay ahayd 11-kii, haa, oo galabnimay ahayd. Ani sidaan oo kaleeto video inaad duubo, sawiraan soo galo aa soo baxay. Video waa samey rabay. Marka hadda waa layga soo horbaxay, soo maahan? Ayaa horta ani been markuu sheegaya, hal isbuuc oo dhan horta guriga ma kasoo bixin. TikTok inaan sameeyo, inaa yacni caan ka noqdo, inaa heer ka gaaro waa jeclaa, laakiin dibukurashaa sameeyey, waa naxay. Xaafadii waa aamini waaye.
Xaafadaas ma rabo inaan mar labaad iyo markaan iyo ciyaal weerada iyo waxeedaba aan intaa ka sheega ma rabe. Saas darteeda xaafadda ugu soo guuray. Hadda meesha ku suganaa waa sheegi doonaa, balse hadda maahan, maxaa yeelay dadkii daraad ani i waxyeelay rabay ilaa hadda maysan dhiman, way nool yihiin. Dadkaasaa haddana ka cabsanaa inay isoo raadsadaan. Horta ciyaal weerarada baaq waxa usoo jeedinaysaa, aniga horta waxa usoo jeedi lahaa, horta cunug walboo dhasho ciyaal weerar noqdo, maamaa dhashay, aabbaa dhalay, soo maahan ciyaal weerada.